Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Gudoomiyaha ayaa soo kormeeray Baanka Gabiley iyo sidoo kale goob loogu talagalay in laga dhiso laan uu baanka dhexe ku yeelanayo magaalada Wajaale. Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyuhu ayaa indhaindhayn ku tegey daanta shishe ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa booqashadaasi maanta aadna soo booqatay magaalada degmada Tog Wajaale, taasoo aad u socotid sidii aad uga midho dhalin lahaydee bangigii degmada Wajaale loo dhisi lahaa, iyadoo muddo fara badan aanu arrintaasi sugaynay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaad arrintaasi u timaadidood soo indhaindhaysidood ilaa daantii Itoobiya iyo waxa bangi ka furanba aad soo taabatay. Farxad weyn bay noo tahay.
Maanta waxaanu halkan si sharaf leh ugu soo dhoweynaynaa oo aanu leenahay ku soo dhowow gobolkii Gabiley guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo kormeer uu ugu kuurgelayo xaaladda runtii baananka, xaaladda dhaqaale iyo howlaha ay qaranka u hayaan sida uga socdaan gobolka Gabiley. Magaalada Wajaale waa magaalo, waxa weeye magaalo ganacsiyeedkii Jamhuuriyadda Somaliland. Baahi weyn bay u qabtaa in aynu loo sameeyo oo qaranku ku yeesho baan. Waanu kaaga mahad celinaynaa runtii inaad approve garaysay oo aad u socoto un farsamo ahaan sidii hawshaa loo dhaqaajin lahaa.
Runtii gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada ilaha dhaqaalahana resourceska ay ganacsigu uu kow ka yahay ka soo galaan Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda dhexe, iyo inay tahay gobolkii wax soo saarka. Labada arrimoodba gobolkan waa koobsaday. Marka dhaqaaluhuna runtii waa priority-ga aynu runtii waddankeena iyo qarankeena ku dhisan yahay.
Xagga baanka markaan dib u noqdo, waxaan hore soo diray guddi farsamo oo iminka ay la socota. Markaa daraasad bay ka soo sameeyeen. Daraasaddii markaanu eegnayna waanu ku qanacnay inay u baahan tahay in halkan laga furo branch central bank ah. Waxaan maanta soo maray dhinaca kale Etoobiya, 14 baan baa ka furan. Dhinacana filimaayo baanan kale, laba baan baa ka furan baa maraya, Dahabshiil iyo Dar es Salaam. Markaa shaqooyinka ay qabanayaan baananka Itoobiyaanka oo arkaysa siday u camirhaayeen, taa mid la mid inaynu xaggeennana ka samayno ayaanu ku tali jiraa. Dhisaankii runtii waanu samaynay, wuxun baanu haray waxa weeyaan xaggii farsamada oo aynu ka wada hadalnay. Taas markay noo dhamaatana insha Allah waynu bilaabi doonaa. De waan idinku mahadnaqayaa mar labaad si aad noo soo dhaweyseen.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.